Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa ku guuleysatay inay dib u furto afar dugsi waxbarasho oo xidhnaa, taasi oo ay ku yaaleen deegaanada Carawareen, Ruqi, Afraaga, Hartageele oo ka tirsan gobolka Awdal. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Nuuradiin Muuse Cali, ayaa indhaha soo saaray qaabka ay waxbarashadu uga bilaabantay dugsiyada ay dib u fureen.
Runtii wasaaradda waxbarashada waxay juhdi iyo dadaal dheeriya ugu jirtaa sidii arday kasta oo waddanka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal, uu u heli lahaa fursad waxbarasho. Wiigii u dambeeyey waxaanu ka shaqaynanay sidii iskuulladii runtii sababo kala duwan awgood iskuulla nooga xidhmay oo ilaa afar dugsi ahaa sidii dib loogu furi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan ku guuleysanay afar dugsi oo ku kala yaala degmooyinka Baki, Boorama iyo Dila in dib loo furo. Dugsiyada waxaa ka mid ah dugsigan hadda aan joogno oo ay Harta Geelle, kuwa aan hore usoo marnay oo dugsiyada ay ka midka yihiin Ruqi oo isna Baki ku yaala, dugsiga Carawareen oo isna Baki ku yaala iyo dugsiga Afraaga oo isna Boorama ku yaala. Afartaa dugsi oo runtii tiro ardaya oo aada u tiro badani ay ku jirtay oo muddooyin kala duwanaa xidhnaa. Tusaale ahaan Ruqi oo kale bishii ugu dambeysay oo teeramkii dambe ah ayuu naga xidhmay ama dib u furmi waayey, laakiin dadaal ay runtii guddida waxbarashada, guddida bulshada iyo wasaaradda waxbarashadu ay geliyeen awgeed ayuu dib ugu furmay. Hartageela sidoo kale oo xaqiiqatan aan la hilmaami karin doorkoodii ay qaateen guddida waxbarashada ee heer degmo, degmada Baki, degmada Dila iyo degmada Boorama, saddexda degmo heer yacni guddida waxbarashada ee heer degmo. Waxaa kaloo lamida guddida waxbarashada ee heer dugsi oo iyaguna xaqiiqatan juhdi saa'ida geliyey. Waxaanu ka faa'iideysanay oo nagala qayb qaatay hawsha macallimiintii shaqo qaran oo iyaguna xaqiiqatan aan doorkooda la hilmaami karin. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada iyadoo isu duuban waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu dhiirigelin lahayd ardayda iyo waalidiinta si arday kastaaba oo xaqiisii waxbarasho uu u heli lahaa. Waana naga go-an tahay, dadaalkana halkaasaanu kasii wadanaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Marka hore waxaan leeyahay waan maartaasay ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iskuulka uu naga xidhnaa in muddo maartaasay 2 sano naga xidhnaa, maanta noo furtay, alxamdulilah, ee carruurteeda u faa'iideynaysa.
Waxbarashadii haddaad tihiin ood noo walaalaha iyagii noo soo gurmadaad tihiin, 100% baan horta ina salaamayaa. Ubadka iyagana inaan ku baraarujinno oon soo urursanno, waayeelku ariga ha jira inaan keenno oon waxbarashada ku dadaalana annagaa xaq u leh.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin 100% haddii aad tihiin wasaaraddii waxbarashada ee gobolka. Iskoolkuna dee hakad badan baa ku yimiday, dhibaataa timiday, abaar iyo dee mar haddaad noo timaadeen carruurtana annagaa ku dadaalayna sidaan u keeni lahay halkaa.
Waxbarashada inaan kor soo qaadno iyaanan kolley aada iyo aada ugu hanweynahay dugsiga Harta Geelle ee Laamilooshka.
Kolley waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada dhammaantood waan u mahadnaqaynaa nagu guwaabisay soo dugsiga soo kor soo qaadkiisa. Waxaanan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada.
Isku duubnaan badan iyo dadaal badan oo aan ka galay deegaanka iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka gashay awgeed ayaan ku furnay. Haatan iskuulku waa furan yahay. Wasaaradda waxbarashada iyo guddida waalidiinta deegaankana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.